Kulankan ay yeesheen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolada Awdal iyo Salal iyo badiba culimada gobolka Awdal ayaa ahaa kulan lagu lafagurayay arrinta maalmihii ugu dambeysay buuqa dhalisay ee ah in gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali uu aflagaadeeyey diinta Islaamka. Kulankan oo socday muddo saacada ayaa markuu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhan 5 qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Maxamuud Faarax Iidle.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Jamaadul Aakhir 1441 oo waafaqsan 9-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolada Awdal iyo Salal iyo qaar ka mid ah culimada Boorama, iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaara ah diinta ka caayay, kana hadleen culimmadu. Falanqayn kadib waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. 1, in arrinta diincaygu yahay sida culimmadu ay sheegeen gaalnimo diinta lagaga baxayo, sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen. Qodobka labaad, waxa ay culimmadu caddaynayaan, xoojinayaan arrintii ay sheegeen inay sax tahay, kuna degdegin, markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas. Arrintaasi qodobka saddexaad, arrintaasi waa arrin diiniya oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toonna. Qodobka afraad, guddiga wanaag faristu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran inay u gudbiyeen hay-adaha ay khusayso oo dhan baadhitaan dheer kadib. 5, waxay ugu baaqayaan culimmada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.